Waa mahadsantihiin Radio Muqdisho. Waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan ka qayb galay shirkii Africa China Cooperation FOCOC oo madaxweynahana hogaaminayay. Wuxuu ahaa shir heer madaxweyne ah, saddexdii sanaba mar la qabto. Shirkaas Soomaaliya wafdiga madaxweynaha waxaa la socday wasiiro badan. Waa shir madaxda Afrikaanka oo dhan ay iskugu imaanayso saddexdii sanaba mar. Marka waxaana meesha looga hadlaa iskaashiga ka dhexeeya Africa iyo China. Sanadkan waa ka duwanaa sanadihii hore ama markii hore la qaban jiray. Xiriirka ka dhexeeya China iyo Africa koraa loo qaaday, waxaa laga dhigay strategic relation. Sidoo kale Soomaaliya wasaaradaha kala duwan ee halkaa ka qayb galay, wasaarad walba waxay la tagtay programyada ama waxa ay danaynayso in laga caawiyo, maadaama halkaas madaxweynaha Chinaha Xi, madaxweyne Xi oo ku yaboohay lacag 50 bilyan oo ugu yaboohay Africa oo dhan. Waxaana loo qaybiyey ilaa 10 qaybood ama 10 section ama 10 action plan. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah isku furka xiriirka ganacsiga, arrinta oo green energy-ga, arrinta digitalka iyo fisheryga. Marka iyo sidoo kale dhinaca waxbarashada lafteedu iskaashiga waa ku jira marka iyo humanitarianka.
Wata.
Shirkaa sanadkan shir aad muhiim noogu oo ahaa. Madaxweynaha wuxuu halkaa ka jeediyey khudbad oo address gareeyey dhammaan waxyaabaha la rabo in nalaga caawiyo. Dowlad walbana halkaa waxay la tegaysay waxa ay danaynayso. Marka annaga wasaarad ahaan, wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyada, halkaa waxaan la tagnay laba mashruuc oo culus, mid ah digitalka ah iyo mid ah in machadkeena isgaarsiinta dib u habeyntiisa iyo dib u qaabeyntiisa ay nagala qayb galaan. Wuxuuna kusoo dhammaaday shirka guul. Wixii hadda ka dambeeyana waxay noqon doontaa wasaarad walba inay follow up wax la dhahayo ay samayso, ayadoo lasii marayo wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo safaaraddeena halkaasoo qorshaha faahfaahintooda wasaarad walba ay ka shaqeyn doonto dhinaceeda.
Shirkan ahmiyad inta leeg ayuu Soomaalida u lahaa? Faa'iidooyinka kasoo bixi karaysa maxay ahaayeen?
Soomaaliya ahmiyad weyn u lahaa shirka. Waa ogtahay dowladda China Soomaaliya waxay u haysaa abaal gaar ah oo aysan la mid ahayn dowladaha Afrikaanka ah. Abaalkaasa wuxuu keenay Soomaaliya in, maxaa la dhahaa, si gaar ah wax ka madax bannaan lacagihii lagu deeqay 50-ka bilyan ee Africa ugu deeqday, wax ka gaara Soomaaliya inay ugu deeqdo, ugu yaboohdo, oo lacag 200 oo milyan oo lacagtooda ah inay ugu yaboohaan Soomaaliya oo kaga duwan waxyaabaha kale. Marka faa'iido weyn oo noo leeyahay annaga ka wasaarad ahaan qaybta digitalka. Waa og tahay adduunka oo dhan digital u guuray, wax walba digital ay galeen, xataa amnigiyaa digital galay. Marka muhiimadaas uu noo leeyahay in wax allaala waxay naga caawin karaan inay naga caawiyaan, waxaa inay tababaro noo siiyaan tiimkeena digitalka ah, inay, maxaa la dhahaa, naga caawiyaan waxbarashada, inay naga Soomaaliya ka caawiyaan, maxaa la dhahaa, humanitarianka. Marka Soomaaliya faa'iido gaara u lahaa shirka. Shir guul weyn laga soo gaarayna waaye intii aan meesha ku sugnayn oo 4ta ilaa 6da bisha.
Waa taa wasiir. Dhinaca kale waxaa booqateen shirkadda Huawei oo kamid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalkaas. Maxaa ayada booqashadeeda kala kulanteen? Maxaase ballanqaadyaha jira oo dhinaca maalgashiga ah?
Waa runtaa, shirkadda Huawei ayagaa naga codsaday inaan booqano, madaxweynaha si gaara uga codsadeen. Intaad ka warhaysaan, shirkadda Huawei Soomaaliya xiriir ganacsi ay kala dhexayso, gaar ahaan shirkadaheena oo isgaarsiinta qalabkeeda ayaa ay isticmaalaan oo inta badan la isticmaalaa dhammaan shirkadaheena isgaarsiinta. Waxay noo soo bandhigeen waxa ay hayaan, waxay noo sameeyeen, maxaa la dhahaa, wax tour ah, serviceka ay qabtaan iyo productyadooda kala duwan ayay noo bandhigeen.
Oo hadde wax cajiiba ahaa meesha markii aan tagnay wixii aan kala soo kulannay xaruntooda. Sharaxaaddaa kadib waxaan ka u sheegnay maadaama Soomaaliya iyo shirkadaheena isgaarsiinta la shaqeeyaan, marka ugu horeysa horta Soomaaliya inay imaadaan oo xarun ay ka furtaan. Xafiis kuma lahan, xarunna kuma laha. Taas waxay u suura gelinaysaa shirkadaheena isgaarsiinta ama agabyada ay kasoo iibsadaan inay horta si fudud ku helaan, maadaama hadda dadka Kenya ay xafiis. Waxaa kaloo inay physically Soomaaliya imaadaan ay muhiim ugu tahay markay u baahdaan cilad bixin qalabkaas, si fudud ayay cilad bixintooda u helayaan. Waxaa kale oo laga faa'iidayaa in dadkeena Soomaaliyeed, dhalinyarada gaar ahaan teknolojiyada, inay fursado ka helaan, tababaro ka helaan, center la helo sida dowladaha kaleetaba. Marka taasaa muhiim noogu ahayd inaan aragno waxa ay ka shaqeynayaan, ayaguna aaday usoo dhoweeyeen. Soomaaliya waa ogtihiin hadda sharcigii oo maalgashigana waa la ansixiyey shirkadaha kala duwan, amnigana waa ogtihiin oo xaaladda inay sidii markii hore aysan ahayn oo dhammaan magaalada maanta lagu soo dhiiranaya in la maalgashto. Ayadana waa ku qanceen, ayagana waa ku qanceen. Keliya waxaan sugaynaa inay maxaa la dhahaa stepkaas noo qaadaan si ganacsatadeena Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isgaarsiinta, ay u helaan service oo fiican.
Waa taa wasiir. Waa taa wasiir, si guud marka la eego wasaaradda boostada isgaarsiinta oo adigu aa wasiirkeeda tahay, faa'iidooyinkaas guud ee hadda aad ka sheekaysay goormee la rajaynayaa inay dalka soo gaaraan oo miraheeda la arko?
Sida ugu dhaqsiyaha badan faa'iidadeeda waa la helayaa. Haddaba wax badan oo maxaa la dhahaa serviceyo kala duwan ay u qabtaan. Marka mashaariicda waxay ku xiran tahay sida annaga ugu diyaar garowno, sida annaga maxaa la dhahaa ka wasaarad ahaan aan qorshayaasheena u diyaarino ayay ku xiran tahay. Marka noogama xirno maxaa la dhahaa qolo kale, noogama xirno meel kale, waxay ku xiran tahay keliya si aan waxa naloogu maxaa la dhahaa naloo ballan qaaday. Waxay u baahan yihiin inaan la tagno qorshe cad oo ABCD ah, kadibna lagu qanco, kadibna aan uga faa'iideyno dalkeena dhammaan.
Waa taa, guud ahaan dadka Soomaaliyeed kaa dhegeysanaya warbaahinta qaranka, fariin caynka ayaa la wadaagaysaa ugu dambeyn?
Waa mahadsan yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan la wadaagayaa in maxaa la dhahaa dowladdu ay si adag oo xoog leh ay uga shaqeynayso horumarka iyo maxaa la dhahaa in bulshada Soomaaliyeed wacyiga ay maanta ku jiraan laga bedelo. Maanta meesha la maraayo waa garanaysaan, shalay meeshaan joogno waa garanaysaan. Marka waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed mustaqbal wanaagsan iyo in dowladooda ay ku kalsoonaadaan. Maalinba meel ayaa laga saarayaa, maxaa la dhahaa step baa la gudbayaa, step kaleetaa loo gudbayaa. Kalsoonida ha muujiyaan, annagana habeen habeen iyo maalin waxaan u taagannahay mas'uuliyadda na saaran oo naloo igmaday inaan sida ay tahay u gudano intii aan karno oo aan awoodno. Waxaan rajaynayaa in mashaariicdaas siday Afrikaanka kaleba uga faa'iidaysanayaan aan dalkeena uga faa'iideyno. Waxaa ku jiray mashaariicdaas mashaariicda oo kaabayaasha dhaqaalaha. Waa ogtihiin dowladda Jaynaha jidadkan maanta aan ku naaloonno ayadaa noo dhistay muddo 40 sano ah, maantana diyaaray noola tahay. Marka ayadoo nafteedu waa guul weyn oo ugu soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed haddii sida aan hadda u qorsheynayno ay u dhaqan galaan oo looga faa'iidaysto.